Munaasabad lagu daafuray Shabeelle Bank oo noqonaya bangiga ugu horreeya ee laga yeesho dowlad deegaanka Soomaalida kuna shaqeynaya habka islaamiga ah ayaa laga daafuray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Sacad Cabaas Cali, waryahayaga kale ee magaalada Jigjiga, ayaa ka warramay.
Munaasabad lagu daafuraya Shabeelle Bank oo noqonaya bangigii ugu horreeyey ee nidaam islaami ku shaqeeya ee laga yeesho deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Munaasabadani daafurka ayaa waxaa barbar socday iibsashada saamiyada bangigani, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa Aadan Faarax, ganacsato, waxgaradka iyo culimaaudiinka deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntiina waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Xaaji Warfaah oo faahfaahin iyo sharaxaad dheeraada ka bixiyey bangigani cusub ee laga yagleelay deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida inay saami ka iibsadaan bangigani Shabeelle. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in hindisaha bangigani uu ka yimaaday xukuumadda deegaanka Soomaalida kadib marka ay arkeen baahida shacabka deegaanka Soomaalida u qabo bangi u gaar ah Soomaalida, islamarkaasina ka shaqeeya xooggana saara danaha iyo horumarinta shacabka deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay fursadani usoo bandhigeen ganacsatada iyo aqoon-yahanka deegaanka.
Microfinance-ga oo lacag yar bixiya nolosha inta qofku bedelay waad garan kartaan. Haddii la helo markaa bangi maalgeliya fikradaha balballaaran ee dadku ay hayaan ay la imanayaan, ama ha noqoto dhinaca beeraha, ha noqoto dhinaca dhismayaasha, ha noqoto dhinaca service sectorka ama hoteelada iyo wixii la halmaala, ama dhalinyarada laftigoodu waxay fikir la yimaadaan, wax weyn baa isbedeli lahaa. Marka anigoo taa ka duulayna ahmiyadda ay leedahay bangigaasi iyo fikirkan yimid, dadkan maanta halkan qabanqaabinayana dadkii marka aanu ku tuhunsanay inay aqoon u leeyihiin fikirkaa inay hore usii wadaan ayay ahaayeen. Iyagiina runtii sidii la rabay xilli gaaban ayay hawshii ku dhaqaajiyeen oo ilaa aan maanta halkan u joogno. Deegaanada waxaan filayaa Etoobiya kuwooda ugu ballaaran baan ka mid nahay, uguna baahi badan, haddana bangi ma lihin. Ma aha oo keliya in dadka Soomaalidii bangi ayna lahayn, xitaa kuwa jira yaan wax sheer oo macno leh dad ku leeyahay ayna jirin oo Soomaaliya. Marka way adag tahay in dadka noloshooda si ballaaran loo bedelo haddii aan hawshaas wax laga qaban. Xukuumaddu markaa waxay diyaar u tahay inay barnaamijkan taageerto. Kolley waxaa noo socda wadahadal hoose, laakiin inaan iibsanno sheerarka qaarkood oo aan qayb lixaadna ku yeelanno laftigeeda bankiga laftigiisa go'aan bay naga tahay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah aas-aasayaasha Shabeelle Bank ayaa faahfaahin ka bixiyey saamiga ugu yar ee laga iibsan karo bangigani, sidoo kalena sheegay in cid walba oo deegaanka Soomaalida u dhalatay u furan yahay. Bangigan ayaa noqonaya bangigii ugu horreeyay ay yeeshaan ganacsatada iyo shacab weynaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida, waana bangigii ugu horreeyey ee si gaara u yeeshaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu, kaasi oo loogu magac daray Shabeelle Bank. Sacad Abaas Cali, RTN, Jigjiga.